Guushii Arsenal ee Bournemouth ee Sabtidii oo baadhitaan lagu samaynayo. Balse daawada, intaan warbixintan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleetadna soo follow garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adiga oo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Xidhiirka kubadda cagta waddanka Ingiriiska ee FA-da ayaa baaritaan ku sameynaya guushii Sabtida ee Arsenal ka gaartay kooxda Bournemouth, oo wakhtigii dhammaadka uu gool u dhaliyey Reiss Nelson, taasoo Gunners siisay inay mar kale shan dhibcood ku qabtaan hoggaanka horyaalka Premier League-ga. Bournemouth ayaa 2-0 ku hogaaminaysay ciyaartan oo ka dhacday Emirates Stadium ka hor intii aanay saddex gool israacinin Thomas Partey, Ben White iyo Reiss Nelson oo beddel ku soo galay, islamarkaana daqiiqadii 97aad dhaliyey goolka guusha. Garsooraha ciyaarta haye Keris ayaa la sheegay inuu warbixintiisa ciyaarta kadib ee uu u gudbiyey xidhiirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-da uu ku daray in dabaaldeggii ay sameeyeen ciyaartoyda Arsenal markii ay goolka guusha dhaliyeen uu ahaa mid anshaxa ka baxsan, taas oo keenaysa inay xidhiidhka uu baaritaan sameeyo. Sharciga IFAB ayaa waxa uu dhigayaa in ciyaartoyda ay si habboon u dhaqmaan oo ay weliba ku sugnaadaan gudaha garoonka waqtiyada ay goolka dhaliyaan, oo aanay taageerayaasha u dhowaanin. Sidoo kalena aanay dhakhaatiirta marnaba soo geli karin gudaha garoonka haddii aanay oggolaansho ka haysanin garsooraha oo keliya u fasaxa markii uu ciyaartoy dhaawacmo. Laakiin ciyaarta Arsenal ee Sabtidii ayaa la arkayay iyaga oo dhakhaatiirta kooxda u soo cararay dhinaca ciyaartoyda oo weliba garoonka dhex maraya si ay ula dabaaldegaan Reiss Nelson markii uu goolka dhaliyey daqiiqadii ugu dambeysay. Sanadkii 2018-dii ayaa tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp lagu ganaaxay lacag gaaraysa 8000 oo gini markii uu garoonka dhex cararay oo uu ciyaartoyda la dabaaldegay kulankii uu Divock Origi wakhtiga dhimashada dhaliyey goolka guusha ee ciyaarta Merseyside Derby ee Everton, taasoo sidoo kale uu Alisson madax dhaliyey. Si kastaba, Arsenal ayaa filan kartaa in lacag lagu ganaaxo, laakiin ma jiri doonaan ciqaabo dheeraad ah oo ay ku mutaysan karaan arrintan.